Kulanti wanaagsan oo wacan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah oo aanan si weyn jeclahan ugu mahad celiyo laba shaqasi oo bulshada Soomaaliyeed caan ka ah dhexdooda oo si fiican aa wada taqaanaan, lamaano ah, aabbo iyo hooyo ah, aad iyo aad isku jecel, isku qurux badan, isku sharfan, dadkuna ay aad iyo aad u daawadaan barnaamijyada tayada leh ay soo geliyaan ee quruxda badan. Way adag tahay lamaano social media ku jira oo hameen iyo maalin garabka iyo gacanta is haysta oo noloshii fahmay, marna shaqaynaya, marna hawshii guriga iyo arrimihii qaranka wada ee muhiimka u ahaa nolol walba iyo qoys walba, haddana inay isku faraxsan yihiin aad arkaysid. Waa dadka ugu daawashada badan, barnaamijyada ugu quruxda badan inta badan soo bandhiga. Sharaf ayay odayga u tahay caawa in uu la fadhiyo walaalkay marna saaxiibkay Maxamed Saxaaf iyo marwadiisa Adna. Soo dhowow labadiinuba.
Waa dhownahay, laakiin maadaama ay mudnaanta leeyihiin dumarka, iyadaan siinaya marka hore.
Waayahay, oo ninku waaba Ingiriise.
See.
Ingiriiska waxay ku dhahayaan "ladies first".
Hahe, af Soomaali kadhi waa bedele no.
Warkeeda warkaas ay ku socda. Soo dhowow Adnaye.
Waa dhawahay walaalkii, waana mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijkan quruxda badan aa lagu casuumtay. Aadan kaaga mahad celinaya, dhammaan asxaabtaadana waa salaamay.
Aniguna
Kaa muuqda ukaadi Maxamed, Maxamed ukaadi, jaanis waaye.
Hay hay hay.
Aw Adna, xishooda kaa muuqda, hoos aa hadlaysa, maxaa jira?
Maxaan ku ogaayay, waa yaabanay.
Ayo Maxamed, ku soco.
Waa salaamantihiin dhammaan taageerayaasha, daawadayaasha, dadka aadka ku jecel. Salaanta islaamkan ku salaamayaa. Intaa kadib, waxaan caawa aad ugu faraxsanahay 100% in weriye anoo yar oo 3 sano ilaa 4 sano jiro aan daawan jiray in caawa uu jaanis ii siiyey in uu ila sheekaysto. Aadaan ugu faraxsanahay taas, waan kaaga mahad celinayaa, laakiin da'daada ma sheegayo, waxba ha ka cabsan.
Waaya, waa isaga daba tegaynaa, dhib malahan. Labadiinaba soo dhowaada. Dad fara badan oo Soomaali ah oo khiyaar ah oo wanaag iyo horumarka dadka jecel iyo aniga nafteyda ayaa qoraallo fara badan dadkaas ii soo direen iyo anigoo jeclaystay. Waxaa la yidhi lamaanaha qarniga soo casun, dhowr su'aalood noo weydii, kuwa aniga maskaxdayda ka guuxayay. Wixii baan isku dayaynaa, isku daraynaa insha Allahu tacaala. Dadku hadda intay inka og yihiin ka badan inay inka og yihiin inay ka ogaadaan ayaana jeclahay waraysigan markuu dhammaado ama shaahan iyo sheekadan aan idhaahne. Lamaane da'yar, nuurun calaa nuuratin. Ilaahay horta marka hore isku barakeeyo. Dadkana waxaan ka codsana daawanaya inay dhahaan maasha Allah, 11 sano ayay nolosha wadaagayeen lamaanahan idiin muuqda ee sharafta badan. Guri walba oo iftiimayna gabar Soomaaliyeed baa joogta. Marka waxa weeye Adna iyo maxaa la dhahaa hooyadeed bay wanaagga iyo marwanimada iyo sharafta ka keentay. Marka aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waayahay, marka hore waxaan rabaa inaan su'aalo dadku aysan idin weydiin ama jaanis idin helin inaan idin weydiiyo. Saaxiibayaal, mala isku kiin daray? Waalidkii baa isugu kiin duceeyey mise idinkaa is caashiqay? Aadna soo dhowow.
Haye, runta sheekay, haddii kale aan runta haya mgo ha ka cabsanin, caawa bena ma jiro.
Allahu akbar, wixii runta sheega.
Haye, soo day.
Maasha Allah, horta hore anaga waxaa nahay dad iyaga iscalmaday.
Wati xishoonini adi, maxaa aroos ma ku jirtaa todoba?
Anaga iscalmanay.
Jawaabta intaas le miya?
Ya.
Anaa tifatiraay.
Maxaa inaa iga gaadi jirtay oo nafta ii keentay ma sheega.
Anaa tifatiraay. Anaa tifatiraay abo, ha ka cabsanin.
Ya halkii Maalin ay aragtay, bismillah, waa kana soo waaybe.
Hay Maxamed, dhamaystire.
Haa, waxa waaye gabadhan ilaa iyo adiga 5 sano iga weyn tahay. Waxay
Waa diiday arrintaas.
Cabdixafiid, waxaa kaa codsanaa inaad dhexdhexaad ka noqoto sheekadan, aad cidna u barbin. Marka anigu maalinta ugu horeysa waan arkay faduushana anaa bilaabay, laakiin xilligaa wixii ka dambeeyey waa ka nasan waayey.
Anaa bilaabay.
Weerarkeeda maya, fuduushaan bilaabaan, rag waa iska taqaanaa, fuduush way bilaabaan, laakiin waa ka nasa waayo ilaa ay jacayl baaxad weyn igu abuurto.
War ani ma ahayn kaasadasahay.
Sug adi, maxaa adi qodqoda wadaay, ilaa jacayl baaxad weyn igu abuurto.
Ina gaarsiiso heer aan anigu muddo annagoo isjecleen oo wada soconay aan reerka ka doonto.
Waa gartay. Marka ayada waxa waaye adno bilaashay u aaminsan tahay caawa wax u bilaabay rabtay waagaas.
Ha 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 ha, ii bilaab, anaa dhamaystiraya ka aheyd.
Maasha Allah. Marka xaggee isku guursateen?
Waxaan isku guursanay magaalada Muqdisho, laakiin ninkaaxa wuxuu ka dhacay Markacade min oo Usmaan ninkii mooda munaafiq waay.
Sax waaye, markuu ka dhacay, waa gartay. Maasha Allah. Inta aanan isku gudbin qaybaha kale, waxaan idin weydiiyo, labadiinu markaa sheekeynaysaan af Soomaaliga lahjadiinu waa kala duwan tahay, maxay ku dhacday?
Haye, adna Xamar weyn ugu jawaab, anagana lahjadena ugu jawaab, adi kaaga hor.
Ganjeelka mumtaaza lagu geynaa bay.
Waxawaaye, maxaa la dhahay, dhaqanka maguuraankan wataa, asigana waxaa waaye dhaqankiis maguuraanka wataa.
Maguuraan, maguuraan. Waxaa aniga wax yar waxaa i saaciday maadaama aan saxaafadda ku jiray oo in badan deegaanada ku xeeran iyo lahjadaha looga hadlo intaba aan aqaano, marba midaan iska gashtaa, intaasaan i saaciday.
Maasha Allah. Lahjad walboo Soomaalidu ku hadasho waa lahjad qurux badan. May iyo maxaa tira Soomaalidu ku hadashaa, inta kaloo hoos timaadana waa qurux badan tahay, laakiin xoogaa yar markaa sheekeysanaysaan mar walba waxaa la dareemayaa farqi yar in idin dhexeeya xagga lahjadda. Waa gartay. Maxamedow, markii aad faduusha bilowday, waa saa hadalka u dhigtay ama baaska u dhigtay, adnana ay sugaysay oo goolhaye camal ay saas u sugaysay.
Allah yacizak, Allah yacizak, afka caana iyo malab lagu qabay.
Waa Marka waa ku haya saaxiib, waa soo xasuusta sheekadee. Hadalkii u horreeyey ee kuugu jawaabtay markaad faduusha quruxda badan usoo bandhigtay muxuu ahaa?
Isla markiiba ma aragtay qof oomanaa oo in muddaa soo lugeynayay oo hal mar markuu biyo arko waa aragtay si u daldalayo. Anaaba ka naxay, xoogaa ii tartiibi aan ku eri, waxaan hadday iga badbataan balaayay dhalayaana, ii tartiibi.
Way galowsi walaahi.
Adna haye, maxaa ugu jawaabto xasuusta adiga?
Wallaahi horta waa kanase, waa been makuu sheegayay. Heer wuxuu gaaray oo la dhaho gabadhan yaaqay weli xataa reerki macnaa ma gaarin heeray wax ku dhaqdo, oo dhaho xataa anaa korsanaya halee siiyo ya.
Waa gartay.
Ninkan nin odayo ahay.
Waa yaray.
Shan
Xilligaas weli ahay nin odayo ahay. Arbaa sheega ku
Shanta sana ay weynta ma
Anaa korsaaya uu yiri, marka fahante marka.
Waa gartay.
Maasha Allah, waalidkina waa soo dhaweeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waalidka inaan u ducayno oo ka ducaysano daruuri waaye. Ilaahay ha aqbalo ducadeena, waalidkiin iyo waalidiinteena oo dhan Ilahay inuu maaragta xifdiyo. Maasha Allah. Waxaan rabay oo kale inaan idin weydiiyo, meherkii wuxuu ka dhacay Markacadey uu ka dhacay, maasha Allah, magaaladu waa Xamar, waa la isku kiin daray, waa isguursateen, waa isjeceshihiin. Goorma ayaad kasoo tagteen dalkii hooyo?
Hay-adna.
Waxaa kasoo tagnay 2015-kii, bisha 10aad.
Haddaa sii dhammaystiro, iyadaa iiga soo horreysay 2015-ka bish 10aad meelaha imaaday. Anna 2000 iyo adiga bil iyo wax yaraan ka dambeeyey, laakiin markuu 2016-ka saan wax yaraa ka dhiman la dhahay aan imaanay, xilligaasaana midownay, dib u midownay, halkaan ugu midownay.
Maasha Allah, midow khayr qabo ahaa dabcan. Waxaan kaloo rabay inaan idin weydiiyo, waad timaadeen, waxaadna bilowdeen inaad noloshiina iyo hawlihiina maaraysaan. Waxaad tihiin lamaanaha ugu caansan arrimaha dhinaca social mediaha Soomaalida, mar walba isgarab fadhiya. Waxaan u gudbi doonaa qeybaha prank-ka markaad samaysaan oo aadna ka yara carooto iyo nolosha guud haddii Ilaah yidhaahdo. Goormaad go'aansateen inaad YouTube furtaan oo aad halkaas ka shaqaysaan, danihiina kalena aad raacdaan?
Waxaa jirtay horta marka laga hadlayo baraha bulshada, xubinta ugu muhiimsan waad la socotaa oo waa mass media, qalabka warbaahinta, oo adiguna aad ku jirta, anigana aan ku jiray. Aniga iguma jirinba in YouTube iyo howlihiisa la galo, iguma jirin, waa shaqaysan jiray.
Laakiin Adna iyadana xirfado oo waxay lahayd cilaansaar iyo raashin karis iyo waxaasay lahayd. Markaase waxay tiri, haddii aan ka waran intaan YouTube-kan furo aan gilgeliyo? Markaasaan ku yidhi, haddii dee aadan wax kale rabin ama aadan muuqaal dhigaynin, waa u fasaxan tahay. Xilligaas markii aan u fasaxay, in muddo wadwaday, waxaan aragnay in ay mudan tahay in ay muuqaalka soo dhigto, kadib pressure badan oo dhanka daawadayaasheeda ka yimid. Markaas xilligaas waxay ku bilaabeen iyada iyo wiilasha ayay ku bilaabeen. Aniguna waxaa i keenay oo i dalbaday oo pressure aad u xoogan isoo saaray daawadayaasha: "Aaway xaajigaaga? Ninka aga duqmiya maxaa u qarinaysaa?" Ani isla markii waa dhirfi, waa dhirfi. Marka dhirfi horaa kasoo fadhiistay.
Saasaan kaa rabaa. Waa gartay. Adna waxaan rabaa su-aal toos inaan ku weydiiyo. Maxamed wuxuu yidhi markii aad arrintaas quruxda badan usoo bandhigtay, wuu kaa aqbalay, wuu ku ogolaaday. Muhiimad intee la eg bay leedahay dhaqankeenna iyo caadadeenna iyo diinteenna ixtiraam iyo kala dambayn ninka iyo xaaskiisu inay leeyihiin, oo hadduu odaygu dhaho "Walaalay, waxaan ha samaynin," xumaana aysan ahayn, lagu adeeco, oo kalsoonida iyo wanaagga laga shaqeeyo, oo odayguna uu yahay madaxa guriga u sarreeya, gabadhuna ay tahay wasiirka arrimaha gudaha aan loo geli karayn? Soo dhowaadna.
Maasha Allah, horta heerka hadda aad taagannahay dee daraaddeeda lagu taagan yahay. Haddiisan oo asiga waddadaas oo jiday lahayn, maanta macnaha heerkan quruxda badan ma gaari lahayn. Wax walba waxay ku fiican tahay qofka ragga ah inaa looga dambeeyo.
Insha Allah. Maxamed, waxaa jira, saad og tahayba, waayahan dambe waxaa jira, annagu qurbahaanaan joognaa, dhaqamadeennii iyo caadooyinkeenii dadku xoogaa yara qaarkood bay kusii dambaysaa, in badanna waxaa weeye allow sahal umuuraha, inaan odayga iyo xaaskiisu isfeer ordinin oo gawaari highway ku ordisoo kale aan noqon, oo kala dambayn iyo nidaam uu jiro iyo kalsooni iyo ixtiraam. Qayb intee lag bay ka qaadataa nolosha guriga ama qoyska Soomaaliyeed?
Walaahi sidaad aragtay, khaasatan baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aad aragtayba, waxaa arkay dad 3 bilood isqabay isfuray, dad hal sano isqabo dagaal iskula joogo kala tagay. Laakiin jawaabtaada saxda waxay noqonaysaa 11 sano haddii aanan madax iyo wasiir arrimo gudadeed iyo ixtiraam iyo qadarin iyo haa iyo maya aysan jirin, way adag tahay 11 sano lamaano da'yar oo annaga camal inay wada joogaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in ay laba qof oo aad isu fahantay oo haa iyo maya qaladka iska celiya, wixii fiicanna isfara inaan nahay ayay caddayn u tahay.
Waa gartay. Adna waxay tiri channelkaasaan furayaa oo hawshaasaan qabanayaa, videoyaashaasaan duubayaa. Ma la oran karaa taladeedii iyo hal abuurkeedii iyo fikirkeedii waa lagu liibaano? Caawa half a million dad ka badan baa channelkeeda ku xiran oo joogto u daawada. Adiga laftigaaga channelkaaga cirkuu sii marayaa, inkastoo adna aan kabaheeda la gashan karayn.
Horta waxaa kuu sheegaa, ma ahan keliya horumarkan half millionka ee YouTube-ka keliya in ay abaabulkeeda iyo ay leedahay keliya ma ahan. Waxay 11 sano hagtaa familkeenna. Waxa ay 11 sano u dulqaadatay wax walba oo dhibaato ah oo family soo mara inay ugu dulqaadato joogto. Marka qofkii 11 sano dhan ku hagayay, 3 sano oo ay YouTube ku jirtid waxba ma noqonayo. Marka mar walbo madaxda iyadaa ah, iyadaa howlaha badankii loogu dambeeyaa. Anigu aad bay iigu ixtiraamtaa fikradeeda. Mararka qaarkiis anoo qaldan ayay inta igu raacdo ay 2 maalmood kadib idhahdaa, "Maxamed, habeen hore sooma qaldaneen wixii?" Markaasa anna garowsadaa, dhahaa, "Wallaahi waa saxan tahay." Marka haddii maalinta kow ay igu diidi lahayd oo dagaal isiin lahayd, waxba ma hagaageen. Inta ii yeeshay ayay 2 biri kadib dib iigu soo laabataa. Waa siyaasi khibrad u leh dhanka nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waa ku hambalyaynaynaa wanaaggaas iyo horumarkaas iyo in ka badan oo halkan lagu soo koobi karin aad haysid. Gabdhaha Soomaaliyeed waa haliyayaal. Caawana waxa weeye adiga ayaa taajkooda ku saaran yahay. Adna waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan idin weydiiyo, waxaa jira Cadow jacaylku wuxuu leeyahay cadow. Lamaano kasta oo isku qurux badan, isku wanaagsan, waxaa jira dad aan jeclayn oo jaafaajiqi iyo ka dhex shaqeyn ka shaqeeya. Wixii idinkugu adkaa idin soo mara maxay ahaayeen oo aad bulshada kala kulanteen? Mid iyo labo, Maxamed.
Su-aashaan aaday muhiim u tahay. Waan jeclaa weriye aan yaranteyda daawan jiray ama aan dhegeysan jiray inuu i weydiiyo, waan jeclaa. Waayahay, miinadaas waa kugu tagtay. Horta markii aad ku jirto baraha bulshada waxaad kala kulmaysaa wax weliba. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan kahashano khibrad, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Waxaa jira in qof weliba wuxuu doono iska sheegayo. Dadka qaara waxay ku leeyihiin kamerada markay hor yimaadaan unbay noo qoslaan, markii ay gudaha galaanna beerkay iska garaacaan, way is cunaan. Kuwo waxyaabo aadan adigu ogeyn ay kaa sheegayaan. Laakiin anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka: waxaan isqabnay aniga adna 11 sano. YouTube-ka waxaan ku jirnaa 3 sano oo keliya. Markii 11 sano 3 sano laga jaro, 8 sano ayaa soo harayso. Haddii aan idinku wax idin jilayno oo wax been aan idinka dhaadhicinayno, 8 sano iyo 3 sano marka laisku daro maba dhici laheenba. Sidoo kale khiyaaliga lama wadi karo maalin, 2 maalin, 3 maalin, wax ka badan lama wadi karo. Taas waxay caddeyn u noqonaysaa in wax walbo aan idiin soo tabin ay daacad tahay, farxaddaan idin siina daacad ay tahay. Ma idin lihi nin iyo naagtiis iyagaa ay isugu dhow wayna isdagaalaan markasta, heshiis waay ma lihi. Laakiin waxaan filayaa inta aan idinkaga jawaabay inaad fahanteen oo aad ku qanacdeen. Haddii aadan ku qancinna, waxaan ku leeyahay qool qarmuun idinma quuro, qalbiga Allah idin qaboojiyo.
Waa gartay. Intaan aadna usoo gudbin, su-aasheedu waxay ahayd: wixii idinkugu dhibka badnaa idin soo mara maxay ahayd? Picture guud baa ka bixisay. Bal markaan adna aan siiya, adna Maxamed aan kugu soo celiyay. Soo dhawow, Dumaash.
Maasha Allah. Horta social media inta lagu jiro soo maha? Social media waxa waaye, haddii adigu aragtid inaa oo macnaha dadka warkooda aad dhegaysatid oo kale, waxyaalahan oo dhan oo la sheegaya dhiba kugu noqonaya. Laakiin haddaadanba u arkin inuu dhib uu yahay oo wax walba oo la sheegan, wax walba oo lagu dhaho aadan dhaq jalaq u siinin, waxa waaye dhib dhankaa markaas gaarayo. Balaankiis maro ee reer Xamar maradiis geed ma duro.
Sax waay, sax waay. Banaankiisa ninkii marmaradiisa geed qabsan mayso. Waa gartay, Maxamed, inaa kusoo noqotaa rabtaa malaynaa. Soo dhowow.
Dhanka nolosha, su-aasha naga weydiisay social media ku saabsanaa, waxaan kusoo gabagabeeyey
cadowga jacaylka.
Baragraafkii yaraa. Waxaa kusoo haray, haddii aan xoogaa yar taataabto khibraddan u leeyahay culamaa ulxubbi iyo arrimaha jacaylka. Cadow ma waaye jacaylka, mar weliba jacaylka cadow ma waaye. Xitaa qof aan shaqo iyo shuqul isku lahayn adiga isku dayaya in jacaylka uu faragelin ku sameeyo si uu khilaaf u dhalin lahaa. Laakiin qof walba, lamaano kastoo i daawanayo, waxaan kula talinaya kalsoonida adna ay anigu isiisay in gabar weliba ay ninkeeda siiso, si aanan uga faa'iidaysanin cadowga jacaylka.
Maasha Allah, si fiican baa uga turjuntay. Waxaan rabnaa inaan cadowgaas jacaylka haddaan kasoo gudubno inaan su-aal kaloo xasaasi idin weydiiyo. Adna ayaan jeclay aan ku bilaabo. Adnay, raggu waa dumar jecel yahay, waa wax Ilaahay nagu beeray. Ninkaan nuuraayo oo aad dhaashdhaashatay oo quruxda badan oo ku ag fadhiya, hadduu berrito kuu yimaado ku yidhaahdo, "Adnay, cabaarna waanu wada joognay, waana ku jeclahay, min yaro inaan kaa daba keenana waa rabaa."
Iiwad sheekada, haye.
Horta
Waa lagu hayaa caawa.
Saxaab waxa waaye, horta aad uu kaftan badan yahay. Dadka qaar markuu dhahaayo minyaro minyaro, muxuu maleeyaa minyaradii ba inay run tahay, laakiin anagaa 11 sano soo wada joogay. Xataa doydhaw, xataa Cabdixafiid magaciisa cawada ku guuri.
Cabdixafiid, Ilaahay khayr ku siiya ya akhi, Ilaahay khayr ku siiya. Janis janis ay.
Maxamed waa kula shaqeynaya, akhi.
Ha, ila shaqeey walaalkay, ila shaqeey.
Adiniyo.
Hadduu Ha, mar hore oo guursan lahaa Isxaaq, laakiin waa kana, maasha Allah.
Ku soco hadda.
Laakiin adiga raalli waa ka noqon lahayd, soo ma?
Yes.
Ay, waa ka Cabdixafiid eh.
Laakiin waxa waaye, horaan kugu sheegay, arrintan oo kale dhexdhexaad lagama noqon karo. Adna oo 11 sano isqabteen, ayadoo yara a guursatay, maasha Allah, marwe ah, sharaf iyo karaamo leh, nuuraysa, ma laga yaabo in laga daba keeno mid kale, umana qalanto. Marka dadka doonaya inay guryaha quruxda badan khashkhashaadaan oo meeshiina jooga, lamaanahan uma kala socdaan. Aniga weydii, waa gartay. Maxamed, wejiga waa bedeshay, maxaa dhaca adiga? Saaxiib ahayn.
Macnaha kowa ila jirta hadda maka baxda balanta. Maya, aadna hadda saa ujeedid waa iska duqowday 5 sano maadaama iga weyn tahay.
Excuse me? Adna wallahi kabtaada la soo baxa, arrintaas ka gabay.
Ah, war aad maanta ii joogtidba.
Maya, waa ka baxay haddaa istaageerteen.
Maasha Allah, waa gartay. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa inaad prank ku samaysid, aad ka hadlaysid dumar oo ay dhibsato, hadhowtana aad u sheegtid idinkoo baawur wadaan daawaday oo si fiican intaa aadna u gashay ee cirka marayso. Adna maxaad ka fakeraysay markaa Maxamed markuu prank kugu sameeyey?
Horta waxawaaye waxyaalahaas oo kale maba arkin maaho, waa wanaagsanaa, maxaa kugu imaan doona naagta maa qoorta Maxamed waxaan ku yeeli doona, laakiin qoorta waa laga qaldaa, guriga ma lagaa bixi doonaa, see lagu yeeli doonaa.
Maasha Allah. Maxamedow, waxaa inka muuqata markaad waxyaalahaas oo kale samaynaysid, dad badanna ma samayn karaan xaqiiqatan, dad isku kalsoon, isjecel oo isqalbi og oo aad maxay to kalsooni badan ka muuqato inaad tihiin bay ka turjumaysaa. Maxaa yeelay videogaas hadhowto waa la baahinayaa. Dad badan oo waxaa jira markaas siyaabo badan u turjumaya, lahaa wuu kugu dayeyey, wuu ku tijaabinayey, dhab bay ka ahayd, heblaayay ahayd qofkuu ka hadlayey, waxyaalo la mid ah. Laakiin kalsooni badanna isku qabtaan baa muuqata. Marka muuqaaladaas markaad samaynaysid, ma adna waxaad leedahay ku yara kadeedoo kaga xaraabaysa ama kula kaftan, mise waxaa is leedahay bulshadana usoo bandhigay, adnana xoogaa maalinta ka khashkhashaad?
Horta bankigaaba wuxuu iska yahay argagixin iska yahay ama qofka in shoog lagu furo. So badanaa waxaan ka weeraraa meesha aan isleeyahay aad bay ugu xanaaqaysaa, meelahaasaa ka weeraraa, sidaasaa kalifayo. Laakiin markii ugu dambeeya markii loo sheego waxa waaye alxamdulilah, runa buu maleeyahay haddoo keeninba, alxamdulilah, duco aa ka dhacdo, duco.
Salaada shukriid ku taallay.
Duco aa ka dhacdo.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal kale oo aad u kooban. Waxaa jira dad fara badan oo social mediaha soo gala, muddo yar ku jira, intay isguursadaan, markaas dad social mediaha jooga ay ka shaqeeyaan dhibkooda iyo isku dhacooda oo ay saxmad abuuraan. In faamilada la daayo, laga dhammaado, aan lagu fududaanin, waktigooda ay qaataan, dadka shaqadooda aysan ahaynna inay dhex galaan, ay bannaanka ka joogaan oo reer arrimahooda dibadda aan lasoo dhigin, muhiimad intee leeg bay leedahay isleedii?
Waxay leedahay muhiimad aad u ballaaran, laakiin waxaan rabaa in taalidigeeda aan ka hadla aniga.
Soo dhow.
Haddii familka uu shaydaanka janis ama fursad siiyo, shaydaanku way u sahlanaanaysaa in uu meelaha ay duleelaha ka qabaan kasoo galo. Laakiin haddii familka markii horeba iyagu ay xayndaab ka iska saaraan shaydaanka, weligood wax walboo dhaca kalama tagayaan, dhibaatana ma u dhacayso. Way dhici kartaa in shaydaanka mar walba uu weerar kugu soo qaado, saameyn uu kugu yeesho, laakiin kalsoonida lamaanaha dhexdiisa taala mar walba waxay burinaysaa wax walba oo xumaana iyo shaydaan walbo soo weerara.
Adna hay sidoo kale su-aashaas.
Waa walahi, horta familka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay kala dambeyn iyo in kalsooni la isku qabo. Haddaa uusan kala dambeynin wax ma hagaagayo. Mar walbana waxaa fiican muhiimadda inaa rag uu lahaado oo wax walba ragga looga dambeeyo. Dumarkana sidiisana wuxuu ku fiican yahay guriga iyo wuxuu raggeeda usoo jeediyo inay qaadato.
Saaxiib, aad iyo aad Maxamed ou nasiib badan tahay, waana kuu bishaaraynayaa marwo raalliya inaa haysatid oo diyaar u ah inaysan ku feer ordin, Booskeeda iyo qaybta nolosha ku leedahay taqaana, odaygeedu meeshuu joogo taqaana. Sirta noloshuna waa taas weeye iyo kalsoonida. Waxaan rabaa inaan siiyo labadii erey oo u dambeeyey. Taageerayaal waxaad leedihiin aan la soo koobi karinin. Aad bay dadku idin jecel yihiin. Allah idin barakeeyo. Wanaag ay idinka idinka arkeenna weeye, guryihiinni iyo ehelkiinniina aad kala timaadeen, maasha Allah. Maxaad ku oran lahaydeen taageerayaashiina doonaya inay daawadaan, su'aalahay rabeenna aad uga jawaabteen caawa? Soo dhawow, mudana weri.
Waxaan leeyahay horta aada u mahadsantihiin milkiilaha Adna Channel iyo channelada kala duwan iyo Qalbiga Saxaafba, sidaad u taageerteen heerka hadda ay joogto aad idinku gaarsiiseen. Waan idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaan idin leeyahay waxaa qabateen howl aada u muhiimsan. Haddaanay idinku taageerin ama aadan na taageerin, heerkan ma gaari lahayn. Marka 1001 jeer waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa in anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya hal eray oo aan jeclahay inuu saameyn yeeshto aan hawada idin maray. Ma doonaysaa inaad guul ka gaarto nolosha? Ahmiyadda ugu ballaaran si xaaskaaga. Sidoo kale haddii aad rabto Saxaaf iyo Adni inaad baratana, waa sida maalin walba aad ka daawato muuqaalada aan idiin soo bandhigno. Wax kaloo qarsoonna ma jiro. Waxaaba ka badanba dhibkaan isu hayno iyo foodada aan isku hayno iyo sidaan u baashaaleyno marka aan damino kamerada ayaaba ka baaxad weyn. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Haye, marwada koowaad, maxaa leedahay?
Maasha Allah.
Way soo socotaa. Asaga koowaad ku dhahay, fiiri, ani maaha, asaga koowaad ku dhahay ani.
Koowaad waxa waaye wax ka dambeeya malaha, madaxa meesha u sarreysa weeye.
Marwada qura dhehe marka koowaad.
Ku sax waayahay.
Labaada imanaya.
Marwada qura forever. Soo dhawow.
Okay.
Maasha Allah. Dhammaan anoo fursadan ka faa'iidaysanayo, dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noo taageertiin iyo komitiyaalka quruxda badan iyo ducada iyo ammaanta isugu jiraba iyo dhiirigelinta. Aad ugu mahadsantihiin. Heerkan hadda aan taagannahay iniga madaxiina kusoo gaarnay, waayo haddaana taageero laheyn oo na taageero lahayn oo heerkaan na soo gaarsiisan lahayn, macnaha heerkaan anaga ma gaari lahayn. Marka dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay nolosha idinma ciisho.
Allah yacizak, naagtay wariye camal ay u hadashay.
Niho maanta codkeeda waaba hooseeya, laakiin kalsoonida iyo kartida ka muuqata ma malayn kartid. Allaha daayo.
Kula haddaa waxay dhehaysi ha soo xasuusta hadda kulaha anaa korsahay anoo yaraa liisu siiyey. Sheekadaas been propaganda waay.
Waa la isaga daba tegi.
Maxaas jira yawa muuqaaladii ahaaye iyo codadka ay soo diri jirta ahaaye ilaa hadda waa soo bandhigaa wallah maya.
Saasaa iga rabaa, maasha Allah. Waa gartay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo marwada aan kabaheeda la gashan karinin, Adno iyo odaygeeda Maxamed Siciid, saaxiibkay. Allah ku karaameeyo labadiina, Allah iskuin karaameeya, Allah iskuin barakeeyo. Waxaad tihiin lamaano isku qurux badan, isku sharfan, nolosha fahmay. Dad badan baa idin daawanaya oo haatan kuwo guursaday iyo kuwo jidka kusoo jira iyo sida iyo kuwo sideedan oo kale duquubay oo da' ayaa idin daawanaya oo idinku iljoogsada. Horay u socda. Kalsoonidaas iyo jacaylka iyo wanaagga idinka dhexeeya waa wax lagu diirsado. Waxaan jecelnahay inaan aragno promote garinana qoysaska quruxda badan. Waa inaan promote garino. Ha eegin qoys iyo laba Soomaaliyeed oo guul daraystay ama fashilmay, bal eeg kuwan iyo kuwo badan oo la mid ah aanu idiin soo gudbin doono. Mar labaad iyo mar saddexaad, sharaf iyo karaama yahayd inaan idinla fariisto waqtigiina qaaligaana aana siisaan saaxiibadiina iyo daawadayaasha dhinac walbabana aad maaragtay uga jawaabtaan su'aalahaas. Waa idin mahad celinayaa. Weli Cabdifataax Cali Shuruuc ayaa idiin soo saaray, idinkaa daawanayey. Ra'yigiina iyo commentkiina noogu soo qoro hoos. Lamaanahan qarniga ee quruxda badan ee qaadirku uu barakeeyey, ayagii ehelkoodaba Allah karaameeyaano. Cabdixafiid idin socodsiinaya. Guul iyo gobonimo aan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.